Xaal waxaan rabaa inaan haddaba galo arrintaan usoo galaan doonaya inaan galo. Fariinna waan rabaa inaan halka ka diro. Horta Soomaali weyn waa idin salaamay, waa England oo England joogta. Soomaali weyney, dad sharaf leh, karaamalen, weligay iyo Allahay qof Soomaaliya oo kelmad ii yidhi aan reerkan kasoo jeedahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirinin. Sharaf iyo maanta dadka halkaa ay keeneen waa idinka, kuwa xataa ay soo dhoofiyey waa idinka, waa Soomaali. Marka horta Soomaaliyay, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Reerkan danta aan usoo galay, reerkan aan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Reerka aan kasoo jeedo, shiikh iyo shariif, dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad cisle iyo ciyaal suuqiintan TikToka joogan, sakhraamintan iyo naagaha nolosha ka dhacay ayay leeyihiin. Reerku isma saarna. Dadaan TikTok aqoonin, sharaf leh, karaamo leh, aniga kuwaasaan markaa wax isku nahay. Aniga reerkaan wax isku nahay iyo dadkaan wax isku nahay. England wayna neceb tahay. Haa, waa idin nabcay. Qofkii aniga i neceb waa necebahay. Haddaba waa idin sheegan, qofkii i neceb waa necebahay. Qofkii cirdigayga, sharaftayda, karaamadayda neceb, fadeexadiya, lugooya, dhibaateeya, waa necebahay, waana idin necebahay. Taa horta ogaada, waa kow. Ta labaad, reerku isma saarnaa. Reerku, reerka sharafta leh, dad kale karaamada leh, culimo caam intaba dad kale. Anigu waxaan la hadlayaa dadka social mediaha ee TikTok jooga. War horta aniga Igla, horta naftan anigu ma leeyahay? Yaa horta naftan ila leh? Horta yaa leh? Maxaa idinka maqan markan aad meeshaan TikTok soo rogaba ee aan soo rogaba ee sidii yahaadhiga saa ay haysataan? Maxaa idinka maqan? Maxaan idinkala soo tegay? Yaa iisoo kiindirsaday? Yaa idinku yidhi igala iskala kay hadla? Yaa lacag idinku soo siiyey? Yaa idinku yidhi itirsada? Ilaa aniga waabaad aragtaan, idinma rabee oo idinmaba doonaye. Waa dadka social mediaha jooga oo anigu idinma raba, idinmana doonaye. Yaa idin dirsaday? Maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaan oo doonaysaan? Yaa aniga ise igu yidhi lawyer ii noq? Naga tagda diin, wallahi inaan baloogay, bilaahi tallaahay. Yaa idinku yidhi lawyer ii noqo, iga soo hadla? Yaa lacag idin siiyo, idinku yidhi gabadhan lawyer u noqda gabadhan? Naftan anigu soo malihi? Anugu ma leeyahay? Horta anigu ma leeyahay? Yaa ii dhiibtay video? Waxaa tiraan video baa England lagaa duubay. Qofkan inaan block-gayuu egyahay, qof halkana inaan block saarayuu egyahay, waayo 10 jeer buu igu soo celceliyey. Listen, qof aan block-gayaad u eg tahay, yaan ku block-gin goy. Anaa intaan isduubo, idhagaysta, naftan anigu ma leeyahay? Anigu soo malihi? Micid baa ii dhiibatay? Soo Ilaahayga Raxmaanka iguma afuufin irsaaqada Ilaahay idinka qaadiyay iyo indhaabe. Intaan anigu isduubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dharar iyo fadhi, intaan anigu duuban qofkaan doono u dirayaa. Kow, horta taa ogaada, ilaa anaa iska leh. Yaa ii dhiibtay? Miyaanan saan doono ka yeeli karin? Miyaanan anigu xor ahayn? Naftan anigu soo malihi? Soo xoru malihi? Soo saan doono kama yeeli? Haddaan doono soo surka kama jarayo? Soo intaa kama goyn karo? Soo intaan qaado god kuma ridi karo? Soo intaan dharkaba iska dhigo halkaa iskama mari karo? Yaa ii dhiibtay? May dhiibani. Horta taa ogaada, aamina. Taa waa war, moog tahay, anaa iskale tan. Haddii khasab laygu duubo iyo haddii xabadda foorka layga saaro iyo haddaan anigu isduubo istiraba, idinka yaa idiin dirsado yidhi ka hadla? Anaa leh tane. From now horta magacayga halay dhigo. Haddaa sikhraantiin iyo naagaha nolosha ka dhacay, naagaha nolosha ka dhacay icaayi markii aan profile-adooda galay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, naagta ugu yar waa 500 oo kiilo. Aniga naagta 500 oo kiilo. Midda kale dhegeyso. Baloog dalaq in layla galo dood oo la yidhahdo hayaay, adiga berigii maxaad samaysay? Wax kale iima soo qaqabsanay. Horta hadda waaba block-gay, wuu tegey, laakiin waxa uu iisoo qabsanaya, ii dhibaataynaya, luuqa meel buu iga soo caayay maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu ii dood ila galo, maxay ta isku kay sawiro. Anna ma rabo dee wax dood ila galaya. Naagaha Khaatumo haddaba idinka iga doodaya ee Khaatumaad wax ku samaysay ee naagaha aniga ila hadlaya rabaa inaan idiin sheego. Profile-koodaan galaa.
Waa 500 oo kiilo, waa abeeso, abeeso soo fadhida, abeeso 500 oo kiilo weeye naagtaasi, waana abeeso, gungumay u eg tahay, surkuna intaasuu leegyahay. Waan ka baqday sawirkoodii baan ka baqay markaan profile-koodii galay. Waa naagahale Khaatumaan lacag siinayo annaga, Khaatumo dhiigayagii, lacagtayadii, dheecaankayagii shabay qabtaa, maxaa anaga wax laga sheego? Lacagta aad Khaatumo yaan been laga sheegi. Khaatumo lacagta aad Khaatumo siinaysid, maad adigu ay kaa muuqato, maad adigu waxaa tahay 70 kilo gungumaa tahayoo wax kale mataqaana, noloshii iyo lifekii waad ka dhacdo, noloshaadiba xataa ma qubaysateed, meel baad saa usoo fadhidayo, gungumaad u egtahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, profile-koodaan galay. Ilaahayow naarta igu fogey naagaha icaaya ee daaqadaha ka lushaa ele Khaatumo lacagtaydii baa ku baxday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, mid waliba waa 70 kiilo, gungume, abeeso. Anigii baa naxay, shoog qaaday. Bahal maad aragteen abe maaragtay guumays la yidhaahdo oo baadiyaha joogta dee, guumaysta maaragtay markaas oo soo fadhiisay carruurta la yidhahdo yaa laga qariya, nagaa uur kale waa laga qariya. Xataa guumaysta waxaa la yidhahdaa guumays baa halkaa joogta, ha marin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa taqaanaa Soomaaliya, mataqaanaa naagta guumaysta maaragtay, naagtu markay uur leedahay waxa la yidhahda mataqaanaa, alla guumays baa halkaa joogta, ha u dirna. Naxdintay naxdaa ilmuhu kasoo dhacaya, moogtahay. Kulli waa guumaystaas. Waan yaabay naagihiiba, naag qurux badan hadday caay lahayd maxay iga dhibi lahayd? Waa wada galay mise waa wada guumays? Waa galay mise waaba nin gebigiisuba sakhraan oo indhuhu xagga kale ka jeedaan oo gebigiisuba qaqaqaqaqa oo aad ka baqanaysid? Xasbinallaahi wa nicma alwakiil. Markaasaa waxaa laygu leeyahay aniga Khaatumo ayaanu lacagtayadii ku bixinay, in wax laga sheego ma rabno, kharashkayagaa galay, lacagtayadaan ku bixinay, naagtani weligeed Khaatumo 5 shilna may siinin, maxaa la yidhahdaa, mayna siin. Ah, okay, aniga Khaatumo lacagtaan siinayo la makhraati kaagama dhigay, anigana way iga muuqataa, iyada Khaatumona waa siiyey. Naagta aniga doonaysa inay Khaatumo igala hadasho, horta marka hore maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, horta adiga ha kaa muuqato walaashayey lacagtaad aniga igala hadlaysa leedahay khariga huba, adiga waa kula doodi karaa. Markaa adiga horta ha kaa soo muuqato. Naag caloosheedii iyo fitadeediiba aan war ka hayn oo TikTok daaqadaha ka loosho, England falaqadeeda u fuushan, miyaa lacag horta maxay haytay Khaatumo siin karta? Yaa Khaatumo been laga sheegin. Maamulka halkaasaa la qadeeyaan, been laga sheegin. Naagahan isbeen fariimaya ee 7da kiilo gungumada iyo u wada eg iyo gebigooda guumaysta dad gabdhaha uur kale laga qariyo, yay Khaatumo been ka sheegin. Ma fahanteen? Khaatumo yay been ka sheegin. Kaa waa qodob, soo maaha? Okay, naftana anaa iska leh. Waxay dhakhtar baa u baahan tihiin, dhakhtar mental health baa u baahan tihiin. Daaqadaha ka lulataan ya anigu intaa daaqadaha ka lulasha lacagna waa idinka sameeya naftayda iyo itusoo itaabsi iyo 500 oo habloodoo sharaf iyo karaamo leh baan coach u ahay. Gabadhan waa coach, yaan lagu degdegin gabadhan, yaan lagu degdegin gabadhan. Waa gabadh coach ah, waa gabadh teedii intay meel saartay doonaysa inay dadka caawiso. Idina daaqad baa u saarantihiinba, waxaa leedihiinba hayaay Calasowow, hebelow, buu wuu. Naftaydana anaa iskale, haddaba ogaada, anaa iskale. From now magacayga la dhigo, anaa isduubaya oo diraya. Iska daa in qof iduubay, aniga intaan isduubaan isdiraya, cidi iguma haysatee. Fariinta aan ugu weyn aan idiin dirayana waxay tahay, from now gacmaha isku soo xidha, faraha isku soo xidha, miyi iyo magaalo waca, cer iyo dhul waca. Kharashka aad 500 ee kiilaa aad leedahay Khaatuma igaga bixisay, maxay haytoy walaaley? Bixi, rag dir, naaga dir, magaalada wada dir, waxoo dhan wada dir. Waxaan social media TikTok iga haysta wada dir, hadda wada fasax. Kamarad video waaba wax weyn oo inta kamarad meel lagu rakibo oo la duubo layidhaa haye waa lagu duuba, waaba sheeko weyn. Haddaad message haysid iyo haddaad cod haysaan iyo haddaad video haysaan, anaa idin fasaxay. Anigu soo England ma yihi, soo England ma yihi. Anaa from now idin fasaxay. Keena wax aad ii qarin kartaan iyo waxaad ii reebi kartaan iyo waxaad ii hayn kartaan iyo waxaad meel ii dhigi kartaan midna yuu jirin. Xataa kuwa aan beri isdukaansan jiray raadiya, xataa mid maalin islaamay raadiya, mid xataa lacag iisoo diray raadiya. Idinku faraha isku soo wada xidha, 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 orda, xidha, xidha oo Waayo, cir iyo dhul intaad tagtaan, yaa kharashka ah Khaatumo siinaysaan hadda kadib aniga igu bixiyo oo cod message haddaad haysaan, message haddaad haysaan aan meel xataa qof ku qoray keena. Hal message haddaad haysaan, video iyo cod baa laga haya iyo video baa laga haya iyo waxaana laga haya iyo waaba another case mogta, waaba kiisas waaweyn. Hal haddaad haysaan, hal message haddaad haystaan, anaa idin fasaxay, keena. Wax cir taga, dhul taga, lacag bixiya, wax kasta sameeya, cirka iyo dhulka taga, bal car keena, xataa message yar keena, anaa idin fasaxay. From now waxaad iila hadhi kartaan iyo waxaad ii reeban kartaan iyo waxaad ayay jirin. Meesha nacnac iyo views raadis iyo England baanu soo caynay, ujeedkiina dhan waa soo ogada, waa England baanu soo caynay. England ha la yidhahdo England baa cayday, ha la yidhahdo England baan soo hadal qaaday, ha la yidhaahdo England baan Khaatumo ka difaacay. England ma jannada waayahe, ma jannada laygu gelaya waayahe. Midda kale, magaca dhan ee reerka Dhulbahante iyo England yaa power weyn? Markaa isqiyaasteen, anaaba ka weynaaday miya? Macnaha ma anaa ka weynaaday reerkii dhammaa? Maa dowladiina duulisaan? Gabadhan horey u duushay, maa dowladiina duulisaan? Halkee ii duuliseen? Xaggee ii duuliseen? Maa dowlad baad leedihiin, danihiina duulisaan? Miisaanka aniga iyo Dhulbahante yaa miisaan weyn? Ilaa dadkii social media joogay ee dowladooda difaacan lahaa, ee cadowga iska celin lahaa, ee cadowga la doodi lahaa, ilaa waa kuwan aniga igu dhegsanoo tafaha igu dhegsanoo iga laadlaadee. Yaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, yaa kharashka idinku bixiya? Yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaa isku eegteen England iyo Dhulbahante, yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaan isqiyaasay, anaa miisaan culus dee. Ilaa juhdigiiba anaa igelisan, moogtahay, juhdigiiba dadkii ummadii baa yaabtay, Soomaalidii kale ayaa yaabtay oo yidhi: "Dadkan maxaa ka maqan? Maa dadkan ma caruuraad ka xumaysay?" Dadka la leeyahay waxbaa istaba maray, show adaaba istaba mariyaaba la taagan yahayba. Ya markaan wallaahi isku qiyaasay ee aan miisaan saaray ee aan miisaamay, waxaan ogaaday inaan aniga reerka ka culusahay. Markaa from on now waan idin fasaxayaa. Wax aliyaali waxaad reebin kartaan iyo wax aad hari kartaan yuu jirin. Magacayga hala ii dhigo, magacayga hala ii dhigo. Naagahan toddobada kii 500 ee kiilaha abeesooyinka iyo gungumaha u eg ee England, wax kalena maaha hadda, waa wallaahi, waa bilaahi, wax kale maaha. Waxa weeyaan keliya waa hal point: England baan soo caayay, England baan soo caayay. Intaasay u dhimanayaan. Wallaahi inaanay xataa ima nebcaa, xataa nacayb la ima caayayo. Ogow, qof maanta inaceb, naag iyo nin inaceb, wallaahi baan u jirin. Markay soo caayaan luuqa iga soo diray: "In adeeray, de waan kugu soo khaldan, inaga raalli ahaaw." In adeerta yaa tahay mugta? Haddaanan adiga ku caayin, yaanu ku caayaynaa? De wey, yaanu caayaynaa? Haddaanan adigii ku caayin, yaanu inaadeer caayaynaa? De inaadeer naga nacayb kama aha, inay inaceb yihiin oo yacni qof ahaan ii neceb yihiin maaha. Waa England baanu soo caynay oo maxay tahay, waa loo kala dheeray: "Ii dhiib mikrofoonka, ii dhiib, haa, igu sii daa." Soo ma ogidin haddii qof cay iyo ceeb u dhiman lahaa, ya anaa lay aasi lahaa. Maanta social media soo galay iyo up to now, Ilaah u naxariisto. Soomaalida waxaan ka maqli jiray Saado Cali siday reer Dhulbahanta ulahayn waa dhilo ayay dhimatay. Goormaan maqli jiray mataqaanaa? Xilli maa maba aqoon, social media xataa ma jirin. Sidii gabadhaa waxay reerkaasi u baacsanayeen ayay godka gashay. Waan maqli jiray, Ilaahaygu ogyahay, wallahi inaan wallahi Soomaalidan ka maqlay, wallahi sidii loo lahaa. Dadka kalena Allah ha raxmaa, ha u naxariisto, Ilaahay janna firduusaha ka waraabiye. Dadka kalena yacni waxay u ahayd demon, demon soo baxday, yacni demon, yacni waxaan la heli karin, yacni wax aan adduunka lagu arag leeya qof mar mar. Ilaah u naxariisto Saado Cali. Soomaali baal dahaba ayay kaga jirtay. Dadku waxay odhan jireen: "Oh, Saado, Saado." Yacni waxay ahayd iftiin hal mar ummadda u yimi. Reerkay ka dhalatayna siday jaqaaq uga daba lahaayeen, uga daba laadlaadeen bay ku godgashay. Ilaaha raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Maalintii ay Saado Cali dhimatayna, Soomaaliyi calankii waa la dejiyey. Soomaali god bay wada, yacnii qof ooye mooyaane. Saddex baa Kambaala ku dhintay galabtii lasoo sheegay, wadnaha istaagay. Guraan wada deganayn waa wallah Allah masaadaa dhimatay, wadnaha istaagay, jacaylay u qabeen reerkuna. Sidee waa Soomaaliya social media ma joogi jirin saan lahaa gabadhaa sidii reerkaas waxaa la yibaan jiray say ulahaayeen reerkaasi waa sidaa ay gabadhaas ku gashay ummadana dheeman. Hadda aniga Soomaalida runta markaan sheego, xaqiiqada aan sheego, Soomaalida wallaahi billahi tallahi dheeman baan ahay. Eglan baa tidhi, Eglan baa hadashay, Eglan baa qaaday, Eglan dheeman. Soomaalida kale waan la yaabay, Soomaalida kale dheeman iyo luul reerkina waa kuwan. Markay isoo caayana luuqa laga soo geliyay, "Halow in adeertaye, iska kay xafida in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi de yaa nocaynaa ee maxaabad iila hadhaybaa in adeertaye, wallaahi bilaahi tallaah haddaan adiga ku caayaan waxaan ku caayaynaa." Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka warrama. Marka hadda calaa kulli xaal gebagabadii ayaan idiin sheegayaa, gebagabadii baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, anaa idin fasaxay, faraha isku soo xidha. Waxaan idinku yiri qaaraan daris ahayn iyo qaaraanu jaar ahayn iyo mid Dhulbahantaanu maalin isa salaanay iyo mid Dhulbahanto gurigeeda bariis iga soo siisay iyo mid Dhulbahanto gurigeeda maalin kafay iga soo shubtay iyo mid Dhulbahanta ahoo maalin aan maxay taleefon u diray iyo mid Dhulbahanta ahoo beri aan salaamu calaykum isnidhi iyo mid aanu xataa xidhiidh fiican lahayn iyo mid xataa maxaa la yidhahdaa aanu daris ahayn. Intaba intaa lacagta ku bixisaan raadiya oo xataa qoraal keena, hal qoraal. Anaa idin fasaxay. Naftana markaan idinku celinayaa, hal mar oo kalaa rabaa inaan idinku celiyo. One time baan idinku celinayaa. Anaa tan leh, iska daa inuu qof iduubay, anaa intaan duubo diraya. Dee qof inuu iduubo iska daaye, anigaa intaan duubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dhinac dhinac iyo madax madax iyo dhuldhul iyo samasamo intaan u duubo anaa walaal diraya. Waayo cid iimay dhiiban, anaa iska leh. Qof lawyer kaaga dhigay kuyi lawyer baad u tahay usoo doodna ma jirto. Wax kaa maqan aan dulmi iyo iimaan la-aan ahaynna ma jirto. Tan anaa iskale. Meeshaan geynayona haddaan doono intaan qaado baan Israa'iiliinta u geynaya. Waxaan leeyahay, Israa'iilay qaata, dufaac ka dhigta. Okay, intaan qaado ayaan haddaan doono waxaan u geynayaa Falastiiniinta. Waxaan leeyahay, Falastiinay hooya. Anaa iskale, meeshaan doonaan geynaya. Haddaan doono halkan aan ku haynaya maanta dhan. Naftan anaa iskale, cid ii dhiibatay male. Marka ha ku mashquulinina intaa Eglan sharaxaysan oo daaqadaha u saaran tihiinna. Waxaa idinka fiican inaad dana aad leedihin ku fooftaan oo raacataan. Aniga from now social media reerka jooga, dadkaa jooga sakhraamiinta leh, ee naagaha nolosha ka dhacay leh, ee naagaha futada iyo calooshoodii ka warrami waaye leh, ee 500-500 ee kiila, ee bilaa dhaqanka, ee aan akhlaaq lahayn, ee aan edab lahayn, ee aan aqoon lahayn, ee aan waxbaran, ee naftooda meel saarin, aniga hay nabadgeliyaan. Magacaygan halay dhigo. Ceeb iyo cay iyo warduco iyo habaar wallahi waa isugu ka yimid. Haddaad si kasta ii caydid iyo haddaad si kasta iisoo ammaanid, wax iga bedelaysaa ma jirto. England is England. Wax alliyaale waxay iga bedelayso, wax alliyaale waxay iga bedelayso, Ilaahayow hadday jirtaa nolosha ku gogo'aa. Wax ay iga bedelayso adigoo unbaa isdaaliyey. Midda kale waxay igu tiraada mataqaanaa, Eglaney, sanad walba maaragtay waad sii qurux badnaanaysaa. Maxaa sii qurux badnaad? Caawa dembigaan galaba aroortii waa mululululuq. Waan soo kacaya, sagaal video baa la shadaraya: dhilooy, kaneey, maxayey, heblaay, fataaladay, qararacay, burqay, jar. Mataqaana, hal mid baan idiin sheegaya. Anigu waa ogahay saad iiga hadhaysaan baan haddaba idiin sheegayaa. Hal wax baan idiin sheegayaa. Anigu ma rabtaan, ballan baan idiin sheegay magacayga inaad ka xanaaqdaan. Hal mid ila xaasidiin baa tiin moogtahay. Hal mid baan idiin sheegaya oo sira. Marka aad maalin walba maxay hito intaad qol fuushaan isoo caydaan, maaragteen, gaaladu waxay yidhahdaan babliis. Naag cadaana oo aan maalin la shaqaynayay horena inaan idinku sheeganaya, waxaan tusay 5000 oo waxaan tusay magacayga. Ballan baa idin sheegay inaan ka xanaaqdan. Haddaa ka xanaaqaysa, waxaad moodaysaa inaan wax ka helayo, moogta cayda, inaan cayda wax ka helayo moodaysa, masaa ka xanaaqaysa.
Naagtii baan tusay, 5000 baan tusay. 5000-taa waxay leeyihiin sharmuutooy, dhilooy, khaniisada, video baa lagaa hayay, kanaa lagaa duubay, kanaa lagaa keenay. Naagti way yaabta. Waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska, waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska kambaniye dhan ayaa qof kambani in lasoo caayo ama qof la caayo siyaasiga malaayiin dollar ku bixiya. Publicity baa la yidhahdaa. Marka publicityga moo aa ii samaysaan, businesskaygaad kor u qaadaysaa. Aniga business fara badan baan leeyahay. Moo aa isoo caydaan, magacayga eeg, magacayga samada geynaysaan, mogtahay. Marka hadda actionkaan idiin sheegay waxa weeyaan, cayda igu soo badiya. Moo aa isoo caydaan, booqashadaydaa badnaanaysaa, businesskayga hawada geynaysaan. Aniga I like markaad soo caydaan, businesskaygaad hawada geynaysaan. Publicity, gaaladu waxay dhahaan publicity. Marka waxa weeye publicityga badanaad ii samaynaysaan, businesskayga dhan baabaad cirka geynaysaanba. Marka waxa weeyaan magacayga sida hadda soo idmaadho lacag baan ka helaya. Midda kale, cayda ay soo qaadaan social media inaa hadda ogtiin iyo in kale lama ogey. Commentiga haddaad soo qortid waa lacag, sida lacag baa igu socotaa. Marka imka sidaa idinku sharaxay, waxaad odhanaysaan okay, haa, yay lacag naga helin, ka yaaca. Magacayga waa ka xanaaqaysaan, ilaa waxaa moodaysaan inaa irsaaqad ka helaye. Ballan baa idiin qaaday magacayga inaa saa uga xanaaqdaan. Moo ay soo cayda waa moo publicity ii samaysan. Waayo businessyo badan baa Kenyan business ku leeyahay, Ingiriiskan business ku leeyahay, kareemadaydi baa hawada ii gelisa England kareemkaaga me. Ilaa waxa weeye mataqaana qof macnalaa la caayaa horta, saa ma ogtihiin. Anigu waxaa bina is ogaadayba inaan reerka aan ka dhashay iyo anigu power weynahay wallaahi. Sababtoo ah marka caydii mar walba aan arko waa juu jaaja, waxaa wow faleeg. Markaasaa dadkuba kuwa meel aan ciwaankayga hayn baa waxay iga soo arkaan iyadoo meel iga soo caayo, dhag dhag dhag, wayba soo raadiyaan, bal Englantii raadiya. Marka moo aa isoo caydaan waa moo aa businesskayga kor u qaadaysaan. Ilaa dhegayso, dhilaa tahay iyo sharaf malihid, waxba moogta qofku kuma noqdee. Saa barta ogaada. Haddaad maantana leedihiin dhilooy sharafey maxayay, waxba kuma noqdaan. Caycid wax kuma noqoto. Horsaa ma ogtihiin? Si kasta haddaa iisoo caydaan, inaan sharaf kasii qaado iyo dembi maydhis mooyaane, horta inaydan waxba ka helin moogtihiin. Wallaahi baydan waxba uga helin oo bilaahi oo tallay. Anigana cayda iyo habaar markii la caayi jiray maba jirin TikTok. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda magacayga saasaad uga xanaaqaysaan, ilaa waxay soconaysaa lacag bay ka helaysaa. Hadda laga bilaabo lacag baan ka helaya, cayda halayso badi, waayo waa moo maaragtay businesskaygaad kor usii qaadaysaan. Businesskayga Kenya oo xidhay gabadhi maxaa loo caaya hayaay uu aad waa waarteen. Wallaahi warba ma idinkaa hayaba sheekada wada. Hadda soo caawa intaa idinma sheegin, sirtaa idinma siinin, soo sirta caawa idinma siinin. Aroorta waxaad leedihiin yaan la soo caayin, naagtu lacag bay nagu samaynaysaa business. Anigana waa idinka nasanayaa. Marka hamoodinina caydu wax xun maaha. Waa dad ay shaqaynay, anaa ay shaqaynaysaan, dhinac walba ay ku shaqaynaysaan, businesskayga korgeynaysaan, adaaniga dembigii baad iga maydhaysaan, hawlihii oo dhan baa isku dubaridaysaan. Dad xataa eg xataa wax weyn, oh gabadha mucaaridkeeda wallahi waxa lagu haystaa waa wax weyn, dhag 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 suuqu war yaa akhi, waxa ay haysaan mama ogidinba wallahi. Hataa niman waxay dhahdaan Iglane wallahi mucaaradkaaga badan, garab baan ku sinay, maalin walba garab baaban idinku helaaba. Dad baaba iyada waxay leeyihiin Iglan mucaaradkaagii baa badan, garab baan ku siinaynaa. Ilaahay oo waxaan sugaya baan siga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya maalinta aa si xun ii socaydaan maaragtay oof caleyg, maalintaas maba ogid masaan u raaxaysanay miinagaa ogba. Dad baaba iibin waxay leeyihiin mucaaradkaagaa badan, xaasidkaagaa badan, abaayo annagaa garab kuwa adduunku maxaan kuu qabanaa, holiday ma ku geynaa, maxaan kuu samaynaa? Markaasaan ku idhahdaa haye wallahi waa isku buuqay walaal, waayahay maxay tahay holiday waxbaa u baahanahay, waa isku buuqaybe, waayo maxay tahay aad baa lii wareeriyey. Haa, sax weeyaan. Sheekadani waaba socotaaba, sasib shaqadii ku socotaa. Bilaahi baan ku dhaari ka warrama idinkana inta halka ii fushaaba waxaa leedin ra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 , hadhow luuqa iga leedin mataqaanaa. Okay Iglanay, de inaad rabtaan aan kusoo caayin hayte. Marka hadda waan ka baxayaa TikToka. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa, ya waxaan idinkaga tegayaa from now waa idin fasaxay, waa idin dirayaa. Hadda ogaada, tirsada, yaa tirsada, hadda tirsada one iyo two, weliba u duuba, waa u duuba, u wareejiya please, ha loo duubo.
Intan ha loo duubo si aa maad aragtay ay aan kuu dhaafin. U duuba, u duuba, u duuba, ii duuba. Waa idin fasaxay. Naftan anigaa iska leh. Waa idinku celinayaa, u duuba. Naftan tan anaa iska leh. Sababaad uga doodaan.